Irida la soo garaacayo, yaaba qofka soo garaacayo?
Orod ka soo fur.
Maxay tahay qofkan xilligan dambe albaabka saan u soo garaacayo?
Qofkuu doona ha ahaadee, orod ka soo fur, gacaliso.
Haye xaaji, anigaa soo furaayo. War u kaadi bal, waan soo socdaaye. Istaag wari, adigan kula hadlooyaa.
Isdeji bal adi.
Intee u socotaa?
Horta sida cunugee umaadee.
War isdeji mahane, soo degaa ku dhaha. Maxaa kaa qaldan?
Warna sida, maxaa nagu dhegaysaa adiga?
Isoomaad dhaqso. Intee u socotaana? Ma gurigaaga meeshan? Intee ii hor cararaysaa?
War maxaan ii qaldan adinka? War isdejiye, maxaan iga qaldan?
War maxaa igu haystaa oo igu dhigan tahay?
Gurigayga ma galaysa sida ku dhaha, isoomaad wasaq yahow. Ani adiga maxaa naga dhexeeya? Gurigaygana maxaa ka soo
Horta caadi iska dhig.
Maxay tahay buuqaan?
Warno islaanta maana
Us us, adiga aamus. War fiiri adinka, maxaan isku haysatay? Maxayna tahay buuqaan?
Iga raali noqo, aniga buuq ma wati, gurigan nabad ayaa u imaaday.
Buuq oosan ninkan abuurin ma dhicin. Ninkan i hor cararaya maxay tahay? Gurigaygana muxuu ka soo doonay?
War walaal isdeji, aniga cunugeyga ayaa ii haysaa, aniga foodo ma wati, cunugey oo keliya ayaa rabaa inaan soo booqdo. Waa ku bari, adigana xaaskaaga la hadal.
I dhegaysta xaajiyo, adiga dhiigga ha isku karin. Ninkan iyo adiga carruur ayaa isku haysiin, ma ii fahante? Aniga asaga ayaa wada hadlayno, xaggaas ayaan fadhiisanaynaa ee isdeji.
Lagama yaabo hal sakan xataa ninkan gurigayga inuu joogo. Ninkan aniga aqoon u leh, shar socoto waaye.
Xaajiyo, waan ku barya, codsi waaye. Ninkan soo ma aha, ninkan aniga ayaa meel kaa saarayo. Teeda kale ilma ayaa isku haysiin, halkaas ayaa wada fadhiisanaynaa, waana wada hadlaynaa. Baliis, dhiigka ha isku karin.
Diyaar waa, wax dhiig isku kicsan lahaaya ma jiraan, laakiin ninkan imaashihiisa shar le buu arkaa aniga. Haye waaye, la hadal hee.
Soo baxa walaal.
Yes, qorshahaygu wuu ii hirgalay. Oday, waa soo dhaweysatay, tankaaracda waa arki doontaa.
Saaxiib, soo dhowow, danta aad leedahne ka hadal.
Muxuu gurigayga ka soo doonay? Korkiisa ha gubtee. Mar walba wejigiisa aan arkana qalbigayga waxaa kusoo dhaca dhibaatada aan soo maray.
Rabo inaan shirqol u maleeyi rabo. Waa ku salaamay marka hore. Horta aniga wax dhibaato la dhahay meeshaan uma imaanin. Gabadhaas Aniishaa aniga shalay xaaskayga ayay ahayd, maantana boqolow ayay ii heysay, alxamdulilah. Lagamana yaaban inaan xumeeyo. Anigana qalad ayaan ka galay. Anigana waxaa u imaaday qaladkaas inaan idinka raaligeliyo. Anigana waxaa rabaa safar inaa galo oo tahriibo. Gafna aniga wuu iga dhacay, mana diidani, waana ka raaligelinaa 100%. Ayadoona wiilkayga ii hayso inaa caloosh wax ugu hayo waa lagu wanaagsan yahay. Marka arrintaas darteeda meesha u imaaday. Marka dana kale meesha ma imaan aniga.
Okay, dantaadana ma xumo. Adiga maadaama aad safar gelaysid, adiga waa xumaysa gabadhan walaashaada ah. Kolley aniga wax caqdada kuuma qabo, mana ku qaadi doono. Waxa ubadkan iga dhexeeyo gabadhan waaye. Marka maadaama aad safar gelaysid, inaa caloosha isku furtaan aan iscafisaan wax wanaagsan waaye. Waxna kama qabo xaajiyadeeda, aniga ayaa la hadlayo. Maata walbay kuu qabtane, aniga ayaa la hadlayo. Laakiin adiga noqo aabbo wanaagsan, sida hadda u wanaagsan tahay, mar walbana u wanaagsanow.
Muxuu gurigayga ka soo doonay? Korkiisa ha gubtee. Ku dhimadha safarka aa sheegaysid, masiibo kugu dhacday. Xaajigayga isan dhiig maba lahanba, waa wada hadlaynaa oo dha wada hadalkiisa sidaa miyaa?
Horta waa mahadsan tahay. Sida aan kuu malaynayay iyo had sida aad u wanaagsan tahay waa laba kala dugan. Horta gabadhaas shalay si xun ayaa nuula dhaqmay, maana jecleen inaad dhibaataas u geysto, balse ciyaalnimadaa wax walba ii geysay. Waxaa aniga ku dhaqmana inay qalad yihiin gadaal ayaan ka fikiray. Adigana maadaama wiilkaygii iyo xaaskaygii hore aniga noloshooda aan dayacay, adigana aad qurxisay, middaas horta aadan kaaga mahadcelinaa. Marka waxaa u baahanahay gabadhaas adigeena xaaskaaga tahay inaa igala hadashid. Wax walibo aniga xumaato aan u qabay waan iska cafiyey. Anigana waxaa u baahanahay inay iska cafiso. Adduunyo waay maanta. Waxaa laga yaabaa tahriibka aniga hadda aan galay inaan kusoo laabo waayo.
Aniga ayaa la hadlayo.
Xaaji, ninkii soo dardara ee arkaysa maxay tahay jilaacana ugula hadlayso?
Cunugtan ayad maxay ahayd? Qorshayga ayaba ku ciyaaraysaayey.
Ninkan aniga inta arkaya neerfaha ayaa igu kacayo. Ninkan waxaan u baahnaa gurigayga inuu iiga tago. Iga bixi.
Xaajiyo, adiga isdeji. Ninkan aniga ayaa wada hadalne, wax dhibaata oo dhacayso ma jirto ee adiga xaaladda ii deji, anaa la hadlaaye.
Waxbayuu kuu soo roonay ninkan, aniga ayaa ka aqaano. Aqoona u leedahayna ma jirto.
Xaajiyo, xaaladda deji. Arrintani sidaa moodaysid ma aha. Ninkaanne sidaa arkaayo wanaag ayaa iga muuqato. Safar ayuu gelayaa, Adigana isdeji, aniga asagaa wada hadleyna, saasna ogow.
Edabdarada kuwaasoo ii soo harcararaysa maxay tahay? Guriga maa leedahay?
Horta gabadhan walaashiisii ay igu xanaaqsantaa ujeedaa. Waxaana diyaar u ah hadeerta aniga inaan raaligeliyo, sababtoo ah qalad zaa'id weyn ayaan ka galay aniga. Waxaana rajeynaa qaladka aniga aan ka galay inay i cafiso. Bal adiga xaajiyadaada tahee, arrintan deji.
Dhib ma laha haddii saas tahay, ma aragtay. Anigaa xaajiyadda la soo hadla, adigana meesha ii fadhi.
Ay waayahay, igala soo hadal. Bilaasha isla waalisaa, ninkaaga lagama yaabo inuu iga badbaado aniga.
Xaajiyo, adiga isdeji. Mideeda kalena horta maqaldamo waa Ilaahay. Ninkan qaladkiisa wuu qirtay, sideeda bannaanne bini'aadanka wuu qaldamaa. Adigana waxaa la rabaa qofka qaldama inaa ka daba qaldoontid ma la rabo, inaa cafisid ayaa loo baahan yahay. Ninkaaneetane tan kale waa safar, may fahante? Waxaan inaga dhexeeya owlaad, inaa caloosha wax isku haysiin waa laga fiican yahay. Xaaji, waxaan kaa baryaa ninkaa inaa iska cafisid, baliis ifahan.
Xaaji, dhegeyso, ma rabi inaan kaa hor imaado, laakiin ninka arrimihiis intaa wado lagama yaabo aniga adiga inaan ku heshiino. Mideeda kale, ninkan haddii uu safriya aniga maxaa iga galayna? Asagaa safar isku ah. Siduu ii gala haddii aa ogaan lahaydna imaadan dhihi lahayn wuu isbedelay. Mii fahmaysaa? Yeelaa wuu iloobaa, laakiin la yeela ma iloobo. Ninkanna aniga ayaa ka aqaano.
Xaajiyo, adiga ninkan waxay dhex maray waa wax hore, laakiin ninkan hadeerta waa safar.
Safar intee ka ahayna run ayuuba moodaa. Muhiimadeedu waa inaa adiga kow aan kaaga siiya oo keliya.
Qofkan hadduu safar yahay waxaa wanaagsan in la iska cafiyo. Xaajiyo, waa ku baryaa, anoo ninkaaga ah waxaa ku dhahayaa ninkan iska cafi baliis, waa ku tuugaa. Cafiskana waa shay qaali ah. Maanta adiga ayuu hoostaada taaganya, wuxuuna ku leeyahay iyo cafi. Xaajiyo, waan ku baryaa, bifadlan ninkan iska cafi. Ilaahay meeshuu doono si nabad leh ha ku geeye.
Isbeddelna qofkan shaqo kuma lahan, laakiin waayaha waan iska ogolaanayaa maadaama adiga iga dalbanaysa. Maxaan sameeyaa?
Yes, way aqbashay wallaahi.
Okay, waad mahadsan tahay.
Adiga iga dalbanaysa, maxaan sameeyaa?
Yes, way aqbashay wallaahi.
Okay, waad mahadsan tahay saaxib. Xaajiyadeeda way ku cafisee, adigana safarkaaga waa geli kartaa. Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Wiilkaagana halkan ayuu kuu joogaa. Maalin alaale maalintaa safarka ka yimaadid waa u imaan kartaa. Adigana calooshaada noo fur, cid cuqdad kuu qabta ma laha ee iscafiya.
Aad ayaa umahadsan tahay sida quruxda badan aad igu dadaashay. Anigana safar ayaan ahay, waxaan kaaga baahanayaa cunugayga in ma aragta gacanqaadka ka ilaaliso, sida hadeertan aad u dhaqaalayso si lamid ah, inaa mar walba xaaladiisa ka warqabtid. Intaas ayaan kaaga baahanahay. Balan waa inaad daa Yurub galana aniga ayaa idin biilaya labadiina. Waana mahadsan tahay, balse laakiin hadeertaan waxaan u baahanahay, waa yar haraadsanaa, kuleel waxbaa jira, ma garat. Marka cabitaan xaajiyadana u dira isqaboojinay.
Okay caaqilow, cunugaaga anaka ayuu nana looyahay, shalana anaka ayuu nala noolaa. Adiga ayaa hadda safar ah, Ilaahay meel kheyr qabta ha ku geeyo. Tan kala labaad, cabitaan ayaa cabaynaa. Mideeda kale qadana dabka ayay noo saaran tahay, waana qadaynaynaa. Kabacdi ayaa baxaysa hadduu Ilaah idmo, insha Allah.
Maasha Allah, nin wanaagsan ayaa tahay, aadaan mahadsan tahay. Hadeertaan waa soo qadeeyey, qadadan waa idinka qabaa, aadaan mahadsantihiin. Keliya waxaa u baahanahay cabitaan inay noo soo qasto. Waana mahadsan tahay, xaajiyadaada noogu dir.
Haye, waa yahay xaajiyo.
Hee xaaji.
Cabitaan noo keen, aniga caaqil qado ma rabay ayuu dhahe.
Hay, waayahay. Marlen dhaaf dheh, arigiisaaba dhibsadiye. Cabitaan xataa uma qasaay, keliya biyo tubada u keenaya, oolba faa'iido ma lahene.
Yes, way ku dhammaatay oday. Sunta hadeertaan waa inaan ugu daraa biyaha.
Biyahan leh ha cabo, marle gurigayga ha ii dhaafo. Imaashiisha sharle buu arkaaye. Ma rabin gurigayga inaan kusoo dhaweeyey, laakiin xaajigayga dartiisaan ugu soo dhaweeyey.
Marba aniga haddaan adiga ku waayey, lagama yaabo ninkan inuu kusii qabo.
Waad mahadsan tahay xaajiyo.
Gabar fiican ayaaba tahay. Marba haddaa keentay suntaan biyaha ugu dari lahay ninkaaga.
Qof wanaagsan ayaa tahay, balse wanaaggaagii muxuu taraa marba haddii aad iga guursatay qofta aniga aan jeclahay?
Biyaha aniga ayaa shubaayo.
Haye, bal noo shub. Adeertaan shaqadeeda aniga ayaa qabsanayo. May walaal.
Hee walaal.
Haaf haa.
Aan kuu buuxiyo no.
Mid le ka dhigyaa, kan haaf ka dhig. Haa bes, thank you, waa mahadsan tahay.
Hayaa aqal, biyaha waa noo shube, caafimaad ku cab. Aniga waxbaan rabaa inaan hadda kala xaliyo.
Jaaniska ugu fiican hadeertaan aan haysto waay tan. Mana rabo qorshaygan oo iga burburo, sababtoo ah jaaniskan iiga wanaagsan inuu isoo maraya uma maleynayo. Anigana ma rabo inuu hal mar xitaa iga shakiyo ninkan. Teleefoonka intuu ku mashquulsan yahay inaan ka faa'iidaysto waaye. Okaadi, bal aan iska fiiriya naagtiisa ama meelahan joogtaa. Way maqan tahay wallaahi. Intay maqan tahay jaaniska inaan ka faa'iidaysto waaye. Wax aan kasoo tagay ma lahan, ha noqoto sunta dooliga. Marba kaniiniga haddaa biyaha uu ku daro oo cabo, lagama yaabo dhaqdhaqaaq yar xataa inuu sameeyo. $200 inaan ku kharash garay ma oga miya jaynaha in la iga soo dhiibo sunta bog xanuunka. Kaniiniga saddex buu inaan ugu daraa si oosan dhaqdhaqaaqna oo sameyn oona si tartiib ee nafta ugu baxdo.